Waa markii u horeysay oo wasiirka barnaamij xuf ku dhaaf gooshiisa uu idiin daafto. Anuu galab iska soo kacay, waxa waa iska casriyeysanayo, Baabajey qolkiisaan soo galay, aan soo galayna Baabajey hore iga soo qabtay.
Long time no see. Kaameradana waa furatay, trigana waa
Gabadhaana marka calafdoon ay ku jirtaa, Baabajeya calaf u raadinayo, anigana ma ogi.
Ani, okay, how about this, Baba J? Ani qof ii soo qabo oo dhinacaaga ah.
Aan soo galayay qoftaa waa istoosisano tariga, waa istoosisay, waa isdhahday, "What a legend, Shaaruqaankan meesha soo galay," ababababa isdhahdano. Anigana baddaas maba ku jirin, maba ogeyn wax meesha ka socdo.
حبيبي حبيبي، كوب شاي soo qabo xabiibi. What is it?
Ninkan kheyra u rajeynaynaa, ha iska sii socdo. Dhedheelu wadaa, ma fahantay? Xabiibi.
Maya.
Abo calafdoon ay sameynaa, maxaa usoo qabsatay?
No, aniga baabajiyana salaama usoo qabsaday.
Goosha koowaad meegaysaan? Wax falaanqa ani ma gelin lahay, maadaama goosha aniga aan dhaliyey wax falaanqa ma gelin lahay. Macnaha idinkaa falaanqeynayo. Ricardo Kaka, wasiir, no look pass, no look goal. Dumarow, wasiirka maanta daafuray, isadkeeya Ilaahay inuu ayadoo waxa waaye qiira jabaanaysan oo qabar sanaaci ah oo waxaan ku yiri kaa is ogeynba meeshay marayso ay muuqaal soo duubtay.
Waxa waaye boqorada marka cadday aabaheed waay, si fiican u baro. Maanta naagaha inay cafiyaan waa diiday.
Maamada markaas maxaba iyo kalgaceelay afka marowsaa macnaha. Ha maandaweeyaan helay bababab. Dumarka waa xanaaqeen, ayay see wax leedahay, ayay maxaa kaa qaldan, ayay maxaa Maam Maleyka update waaye inay gool u tareeta isku bixisay aragtay. 2-1 ciyaarta ma tahay, ciyaartoo 2-1 ayadaa 2-2 ka dhigayso. Xariifkii dhegta waxa ugu soo sheegtay maalinka dambe no halkaas ka soo galay, dhahda guriga ay imo, macnaha usha ku dhacaysa. Fiir odaygii.
Jaceylkaada sheega maanta.
Jaceylkayga sheegaal yiri maanta asuu meeshuu jilba jabsan lahaa uu kada loobsaday.
Qof la heli kara maanta waa maalintii jaceylka maaragtay la guddoonsiinayo.
Waxaa kaaga sii daran mataqaanaa wuxuu ninka xabiibi macaan iyo fiyooro guraayay. Gabagabadii waxaa leeyahay walaalkay waa maasantaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkay macaan, waa kaa guddoon.
Waa qasab inaad guursatid.
See ku guursanaa? Ma daliilu hada alxadiis? Nin naagiisa aan darta u fur ma guursanaayo ani.
Gabadhan xariifay u dhadhabacatay, waa u qoqoshashay. Xabadii markay ka furtana waxay dhahday kee qof kale igu qaldo xuf waa ku. Laakiin su'aalaan wadanaa, goosha ma diidan, waa nagu taas waa nagu dhacday, ushaas waa nagu dhacday, ma diidanin. Laakiin hal su'aalaan wadanaa: maxaa ugu dhegtaa marka gabadhan guri intuu dumiso, gabar walaasheeda farxadeeda baabi'isaa taageeraysin u sacabtumaysayne? Maxaa dee dhalinyartan guursanayso? Shal waxaa arkaa miyaa Deeq Darajo iyo Miss Unsi oo lagu dhegan leeyahay oo hambaliye. Waxaan ku yiri Deeq Darajo wuxuu kasoo tegay tan guriga dumisa orniyo dumaro.
Ani naagta jaalan jilan kula jiro maan ninka aan mustaqbalkiisa maxaa iga galay?
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Ciyaarto 1-1 ah oo meel macaan marayso, Maama Maleykaa soo dhacday. Maama Maleyka fiiri, goolna waa iska dhalinay oo otareeti isku bixinay, goolna ayadaa dhalinayso. Meeshaan wax ka dhacaya fiiri. Markii hore xariif.
Ninkaba mar haddaa aragtid inuu taleefankiisa kaala baqaayo, haddaa aragtid, wallahi nin ixtiraam kuu haayo waayo. Sababta hadduuse ixtiraam kugu sababta ixtiraam kugu haayo waxay tahay waxa taleefankan ku jiro in aad qalbigaaga ee dhaawac u geysanayaan wuu ogyahay. Asagana wixii iskama reebi kara dee waa wax Ilaahay ku abuuray, see iskaga bixiyaa marka? Ma qof dhiiggiisa iska saari karaa jira maanta oo dhiig la'aan socon kara? Ninka maanta inuu naag guursado ama naag hadduu shukaansado, wax dembi hadda oo kutubkiisa loogu qoraayo ma jirto. Sax mase been mase run? Kutubkee walaal yacni?
Naa joogsanaya, joogso, dib u deg. Ixtiraamkee naa, ixtiraamkee naa? Inaad istusad tahay, istusad, istusad dhaafta inaad tahay. Hadduu ixtiraam ninku ku hayo, uuba ku ixtiraamayo, maxaa mobilkiisa geliya waxa ku qalbi jebinaya? Inaad istusad tahay anaa kuu sheegaye, inaad istusad tahay anaa kuu sheegaye. Mobilkiisa maxaa geliya waxa adiga ku qalbi jebinaya? Marka hore muu kaba daayaba? Hadduu ku ixtiraamayo, muu kaba daaya waxaan qalbigaaga jebinaya? Naa dib u deg, naya, dib u deg. Miyuu iska dayn karaya wax Ilaahay ku abuuraye? Oo muxuu ka waayay tuu qabo? Tan koowaad uu qabo muxuu ka waayay uu kuwa kale ka doonaya? Naa istusnimadada waa istusnimo ka baratay, naga fadhiisanaya. Inta bar kasta la tagaa tusbaxnaa kala gashanaya. Ninku hadduu ixtiraamka, wallahi bilahi ana mobilkiisa ku tusay. Sabab dheh, sabab, sabab. Annaa orado lafaaga biyo cab naya, oo lafaaga biyo cab. Nin iyo naagtuna waxba ka garanayside.
Dhibta may rabta, may rabta.
Okay.
Isgem waryaa dabaaliyo isgem. Gabarta videoga arag isgem. Ad wal iyo wal iyo yaasa. Wal iyo yaasa. Jaraa jara ka soo sheeg. Jaraa jara ka soo sheeg. Ayo. Gabarta aroos ay dheheen. Jaraa jaraga kor. Kor waryaa. Jaraa jaraga kor. Kor waryaa. Kor. Weli weli kor. Aha. Haye hadda fadhiyo. Aha, maaragayto. Faki no, absigoyte. Jara jaraga faki. Jara jaraga, jara jaraga faki waryaa. Allahu akbar. Kor, jara jaraga kor. Jara jaraga kor waryaa. Jara jaraga kor. Ani dil tarabtariya. Dabayo. Best time.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qacda iyo qalbi jabka iyo muraaro dilaaca ku dhacay ninkii la dhahayay Saadiq, wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee tani qalbiga rabadhka habay caadi loogu yeedhi karayaa. Suhuur Puntlander gabadha lagu magacaabo oo qalbiga saaxiibkay Saadiq ka dhigatay meel ay weekendiga markay waxbarashadeedii layliskeeda wax kasoo shaqeyso, meel ay jawiga ku saxato. Suhuur oo qalbiga Saadiq ka dhigatay meel adiga ay caajiska iskaga saarto, subaxii markuu qofku soo tooso meel uu isugu yaraha kala bixiyo u baahan yahay, sooma? Suhuur oo qalbiga Saadiq ka dhigatay meel ay ku hahamsata, adiga wax kale ma dhigi karayo, kabaha kula dultumatay. Sheekadu waxay ku bilaabatay kadib markii Saadiq uu yidhi qooqaaga qaranku xalay Jabra inuu raaligeliya buu doonayay, laakiin waxaa soo wacay Suhuur iyo Saynab Jiti. Markuu saas yidhi, Suhuur baa aada uga xanaaqday, video ayayna soo duubtay. Waxay ku sheegtay gabadha saddexaad ee Daarood ee reactionka la bixisa iyadiyo Saynab Jiti inuu Saadiq yahay. Anigu haddaba arrinku markaan saa u yaraha falan saa intaan u qaaday, aan maaragtay saa u fiiriyey, waxay caddaatay waxa uu Saadiq sheegayo. Anigu Suhuur dagaal kuma wado, laakiin waxay caddaatay in wax xun ka yaraha jiraan, waxbaa ka jira meesha iyada, far baa igu yaraa godan, waayo Suhuur aad bay uga xanaaqday arrintan. Waxaadan samaynin ama waxaadan shaqo kulahayn haddii lagugu sheego waabad qosliba. Suhuur laakiin aad bay uga xanaaqday, xanaaq fara badanna waa uu ka muuqday arrinkan. Markaa laba mid: inay arrin aad u fog oo been aad u fog ay tahay oo ninkaasi ay biyaha hoostiisa iska arkeen iyadiyo Saadiq, iyo ina arrinkan uu wax ka jiro, iyadii iyo gabadha kale ay soo waceen wiilka. Waayo hadalka waxa uu ku bilowday xalay marka yarka uu Jabriya la saarnaa. Markii hore wuu qoslayay, waa baashaalayay, wuu faraxsanaa, waa jawigiisu waa saxsanaa. Ya hadalkiisu marka markii hore wuxuu ku bilowday: "Waar baasaboor baan malaha raadinaya, waan iska yaraha maqnahay, dee waxaas rag waa caadi, rag waa isdagaalaan." Hadalladiisu saasay ahaayeen. Daqiiqada yar kadibna wuxuu soo istaagay: "Aniga ninkani annaga ayaa is arkayna, noo kala baxa." That means waxba adiga isbedelay, laakiin waxa isbedelay anigu 100% ma hubo in sida Saadiq uu u sheegay gabdhahani ay wiilkan soo waceen. Hadday dad soo waceen, dee xaalad weeyaanba ya. Laakiin keliyata waxaan sheegi karayaa in Suhuur ay arrinkan aad ooga xanaaqday, arrinkuna uu ogyahay. Laba mid: inay Saadiq isku dhacsan yihiin oo biyaha hoostiisa iska arkeen oo sababtaas ay ugu xanaaqday, ya, iyo in arrinkan uu jiro. Waa la is yaqaanaa, waratalay baa la yidhi, dameeraley dadka la xeer maaha. Reaction dadka samaysta way is yaqaanaan, waa la isfahansan yahay, meesha la iska soo galaya wuu fahansan yahay Saadiq saan filayo. Ya anigu waxaan dhihi lahaa Saadiq iyo Suhuur boxi ha loo ballamiyoba, de maxaaba la isu wareerinba, maadaama gabadhu ay ku sheegtayba inay siman yihiin labadoodaba, boxi ha loo ballamiyo. Anigu taasaan leeyahay. Bal idinkuna commentiga ku soo codaya, sidee baa loo kala saari karaya arrinkaas? Sidee baad u aragtaan? Ma in Saadiq uu ku saxsan yahay oo Suhuuri ay la soo hadleen wiilka iyo gabadha Zaynab la yihahdaa, mise in si kale arrinku uu jiro? Bal fikirkiina commentiga.